Maalmaha adag ee dagaalka uu gelayo iyo sidoo kale isku diyaarinta dhinacyada ee gebi ahaanba ay qoloba qoladood kala doonayso inay meesha kaga saarto ayaa u muuqda kuwo marba marka dambaysa sii adkaanaya, xilli ay dowladda dalka Iran ay diyaarinayso qorshayaal kala dadameeya oo u cuntamaya wax loogu yeedhay dhiigga shacabkooda, sida ay warmurtiyeed kusoo saareen ciidamada ilaalada kacaanka iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ay ku jiraan hay-adaha baarlamaanka iyo kuwa gebi ahaanba go-aamada ugu dameeya wadanka u dhex. Dhanka kalena, dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegaysa in gobolka bari ee wadankaasi ama Sharqiya ay marba marka dambeysa weeraradu ay kusoo badanayaan, iyadoo sheegaysa in tiro isdheer oo diyaarado drones ah maalin walba lagu soo gamo, taasoo ay ku tilmaameen inaysan garanayn xigmadda gaarka laga leeyahay. 17 diyaaradood oo nooca droniska ayaa si maalinlaha 18-kii maalmood ee ugu dambeeyey ugu soo dhacayay, siday wararku ay sheegayaan. Tiradan ayaa laga yaabaa gebi ahaanba in ay tahay mid ujeedo gaara laga leeyahay, ayay yidhahdeen, taasoo ay ku tilmaameen sababaha ay Iiraan mar walba ka dambaysa ay u dirayso tirooyinka isdheer in ay muujinayso, ayaa layidhi. Arrimo kale, korgalis aynu ku sameynay gantaalaha ay dalka Iiraan tuuraan iyo diyaaradaha ayaa ah tirada isdheer, taasoo ah tirada witriga oo marwalba ka dambaysa ay u isticmaalayaan dagaalka. Gantaalaha markay tuurayaan waa tiro isdheer: 9, 3, 15, 13, 21, halka diyaaradaha dagaalkana ay yihiin 55, 53 iyo weliba 51, 17, 13 iyo 11 oo shixnad shixnada, taasoo lagu tilmaamay inay Iiraan ay marba mar ka dambaysa ay xoojinayso weerarada noocaas oo kale ah. Dowladda Kuweyt ayaa sheegtay in dabdamiskeedu uu ilaa iyo maanta la daala dhacayay deminta, ay yidhahdeen, xarumaha dabka la qabadsiiyey iyo sidoo kale goobaha sida gaarka ah loo weeraray, iyadoo dhanka kalena ay sheegayso Israa'iil in ay dad ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey ee lagu soo qaado, ayay yidhahdeen, magaalada Tel Aviv, ayay yidhahdeen, kadib markay sheegeen in cusbitaalka Sheba saacadii ugu dambeeyey dhaawaca la gaarsiinayo. Israa'iil ayaa inta badan soo gudbisa tirada dhaawaca, xabad xabad dhimasho ana gadaal ayay kaga soo dartaa, iyadoo hal hal goob ku sheegtay in ay ku dhaawacmeen boqolaal qof, taasoo dadka qaarkood ka yaabisay siday arrinta u eegtahay. Dhinaca kalena, ururka Xisbillaahi ayaa iyaguna dhowr dagaal oo aada u culus waxay kula galeen taangiyada Israa'iil ciidamo saaran. Israa'iil oo ciidankeedu gebi ahaanba dhulka ay ka caagan yihiin ayaa ku dagaalamayay taangiyada maalmihii ugu dambeeyey. Taangiyada Merkava ayaa isku dayay in ay gudaha u galaan magaalada Qantara. Halkaasna waxaa la sheegay in ciidamada ururka markaasi qeybtooda guurguurta ee loo yaqaano Xisbillaahi ay ku dagaalameen. Sida wararku ay sheegayaan, degmada Tayba iyo ilaa iyo wadada istaraatiijiga ee Qantaara isku xidha ayaa la arkayay iyadoo saacadihii ugu dambeeyey si aada u xoogan ciidamada ururka Xisbillaahi ay ugu dagaalamayaan. Xisbillaahi ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto weerarada ay wadankeeda ku difaacayso, maadaama ay tiri dalka annaga keliya ayaa u nool ee cid kale oo ka mas-uula markay noqoto ma jirto, ay yidhahdeen, in layska celiyo cadowga la iska dhiciyo. Ururada dalkaasi Ciraaq ka jira ayaa sheegay in 23 weerar oo muhiima ay ku qaadeen goobo ay fadhiyaan ciidamada Mareykanka iyo saldhigyadooda kala duwan ee gudaha Ciraaq. Ururka Islamic Resistance ee Ciraaq ayaa sheegay in ay sii wadaan saacadihii ugu dambeeyey inay diyaarado drone ay ku qaadaan fadhiisimada qaarkood, iyagoo ku tilmaamay in weeraradu ay yihiin kuwa sii adkaanaya. Dhanka kalena, dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inaysan waxba gaadhin markabkooda USS Abraham Lincoln. Taliska ciidanka Mareykanka, US Central Command, ayaa sheegay in USS Abraham Lincoln, markabka loo yaqaano diyaaradaha tuurta ku ritay ee loo yaqaano the aircraft carrier, uu sii wado gebi ahaanba dagaalka caadiga ah, sidaa daraadeedna uu weli uu ku sugan yahay goobihii loogu talagalay in uu joogo. Markabkan iyo markabka kale isagana US Gerald ayaa goorsii horeysay la sheegay inay ka dhitiyeen, laakiin Iiraan ayaa ku celisay mar kale inay weerar kale la haleeshay. Dowladda Mareykanka ayaa la aaminsan yahay maraakiibtan ay dib ugu soo gurteen dhinaca badda Mediterraneanka si ay uga soo fogaadaan gantaalaha wadanka Iiraan, halkaana ay uga tuuraan gantaalaha tiirada dheer ee dalka Mareykanku uu isticmaalo. Ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa sheegay in markabkaas iyo diyaarad dagaal labadaba ay waxyeelo degdega ay u geysteen kadib markii ay weeraro ay ku qaadeen ay wax ku ool noqdeen, siday warka u dhigeen. Dhanka kalena, dowladda dalka Iiraan ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday inay gibir lacag ka qaadi doonto markaasi toll. Ereygaasi gibir uunbuu noqonaya, sababtoo ah lacagta tollku maaha lacag cashuura, waa lacag wadada aada maraysida, isbaarana maaha oo lacag la isbaaraysanayana maaha. Lacagta Soomaalidu berigi hore gibir bay u yaqaaneen. In ay gibir ka qaadanayaan dhammaan maraakiibta gacanka Hormuus maraya oo markii hore si bilaasha ku mari jiray. Dowladda Iiraan ayaa markii horeysa ku dhawaaqday in ay dib u sheegan doonto ceshiimeysiga dhulkan istaraatiijiga ah. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen haatan iyo wixii ka dambeeya in ay ka qaadi doonto markab kasta oo aaggaasi maraya lacag gibira. Lacagtan ayaa noqon doonta waxa afka qalaad loo yaqaano markaasi toll, oo ah xaqa jidka aada marayso.
Taasoo macnaheedu ay tahay mid aada u xoogan. Baarlamaanka wadanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay diyaarinayaan sharci rasmi ah oo looga ururiyo lacagta markaasi gibirka dhammaanba maraakiibta halkaasi ka dusisa, sida wakaaladaha wararka ee Faris iyo wakaalada wararka ee Tasnim News Agency labaduba ay sheegeen. Guddiga arrimaha markaasi qaabilsan rayidka ee wadanka Iran ee Civil Affairs Parliament loo yaqaano, the Parliamentary Civil Affairs Committee, ayaa sheegay in ay diyaariyeen qorsho si degdega ay uga dhigi doonaan sharci, kaasoo Iiraan gebi ahaanba ay kusoo rogi doonto maraakiibta gacanka Strait of Hormuz maraya in ay bixiyaan lacag gibira. Markabkii uun ogolaa lacagtaas bixiyo keliya ayaa gebi ahaanba maraya halkaasi. Gebi ahaanbana waxay sheegeen in ay tani tahay xaqooda dabiiciga ee dhulkaasi ay leeyihiin ee Ilaahay siiyey, iyo sidoo kale in ay corridorkan ay wadooyinkan caadiga ay mari doona ay leeyihiin ee la marayo, si alaajigeedna in ay qaataan lacagtan ay khasab tahay. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in sidoo kale haatan iyo wixii ka dambeeya la hubi doono alaabaha ay sidaan maraakiibtu, oo aysan sheekadu iska noqon doonin sidii hore oo dhan. Israa'iil ayaa diiday in ay gebi ahaanba xaaladdu ay markii hore sidii ahaa jirtay ay noqoto jugjug meeshaadi joog, waxayna qaadatay istaraatiijiyadda ah in dhammaanba marxaladda dagaalka kadib la bedelo, wax walbana sidoodii aysan iska ahaanin, iskaga soo dhadiiqintii wadanka la iskaga soo dhadiiqin jirayna aysan ahayn haba yaraateen, ayaa la yidhi mid markaasi sideed usii socota. Dowladda Shiinaha ayaa ilaa hadeerta iyaduna diiday inay qaado dhowr tallaabo oo la sheegay in ay ku sii dayso shidaalkeeda kaydka ah. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay weli in shidaalka qiimihiisa uu kor usii soconayo, xilli dowladda Maraykanku ay iyaduna ay ku dhawaaqday sii deynta kaydkeeda, halka wadamada kalena ay ku cadaadisay. Dalka Jaban ayaa bilaabay sii deynta shidaalka kaydka ah. Wakaalada wararka AFP ayaa sheegtay in dalka Jaban uu noqon doono wadamadii ugu dambeeyey Maraykanku uu cadaadis ku saaro in ay kaydkooda istaraatiijiga ay soo butaaciyaan si shidaalka loo jabiyo qiimihiisa amase wax looga qabto. Si kastaba noqotay, afhayeen u hadlay xukuumadda Tokyo oo layihahdo Minoru Kihara ayaa ku tilmaamay in dowladdu ay og tahay in ay jiri karaan cadaadisyo aada u xoogan, laakiinse si kastaba ha noqotee shidaalka ayuu ku tilmaamay in ay sii socon doonto, waa sida warka loo dhigay. Dhanka kalena, dowladda Kuwait ayaa sheegtay in ay xidhxidhay dad ay ugu yeedhay in ay yihiin sirdoon wadanka Iiraan u shaqeynayay iyo sidoo kale xubno u shaqeynayay ayay yidhaahdeen amase gacansaar loo lahaa ururka Xisbillah. Wadamada Khaliijka ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay bilaabayeen olole ay ururka Xisbillah oo isagoo Israa'iil dagaal kula jira ay ku qabqabanayaan taageerayaal dalalkooda jooga, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay muujinayso sida wadamada Khaliijku badankoodu ay u taageersan yihiin ama ay ula socdaan baa layidhi taas. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yi ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa dalka Masar, isagoo la sheegay in dagaalka ay ka wada hadleen. Dr Badri Cabdilcaati iyo Wang Yi ayaa la sheegay in ay ku heshiiyeen in dowladda dalka Shiinuhu ay taageero u noqoto wada hadal kastoo nabadeed oo wax ku oola oo dhacaya. Tallaabooyinkan ugu dambeeya dhinaca dagaalada iyo sidoo kale kor u qaadista arrimahan oo dhan waxay muujinayaan, ayaa layidhi, in ay kor usii socoto uun keliya xaaladda dagaalku gebi ahaanbana ay sidoo kale jiraan waxoogaa yididilaa oo ku aadan in wadamada qaarkood ay Maraykanku haddii laga helo ay nabad kusoo dabaali karaan qadiyad. Isku soo wada duuduubo, wararkii ugu dambeeyey ee dunida ayaa waxay sheegayaan ama si cad ay u xaqiijinayaan in dowladda Iiraan ilaa hadeerto keliya ay ka shaqeynayso hal arrin, taasoo ah dagaalka in aan lagu khasbin in la joojiyo, laakiinse ay noqoto arrin isleeg oo qolo walba ay danteeda keliya ka dhex aragto.